Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2023-da, waxaan shir jaraa'id ku qabanay xarunta maamulka degmada Wanlaweyn. Arrintaas oo loogu hadlayay xaaladda amniga guud ee deegaanka degmada Wanlaweyn. War ka soo baxay maamulka iyo shir jaraa'id maanta arrinta ay ku saabsan tahay in xaaladda amniga degmada Wanlaweyn la adkeeyo, la sugo. Waxaa kaloo amarka soo baxay in aan la qaadan karin cidaan ahayn daraawiishta oo degmada Koonfur Galbeed aan ahayn iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga aan ka ahayn, cid kale oo qori ku qaadan karta magaalada ma jirto. Ciddii lagu arko tallaabo ciidan ayaa laga qaadan doonaa hadduu Ilahay nafta noogu sabo. Midda kale, habeenkii waxaa dhacda xabada magaalada la iska rido. Ciddii lagu helo sharci dar xabad ku ridaysa lagu helo, ciidamada amniga waxay awood u leeyihiin in lasoo qabto, sharcigan la waafajiyo. Dhowr jeer horan waa laga hadlay arrintaas. Dadaa iska dhegatiray, dadka iska dhegatiraayana ma loo dulqaadan doono. Laga bilaabo maanta aawo wixii la arko oo bisha 28-ka ay tahay, ciddii xabad ridaysa lagu soo qabto degmada, waxaan u sheegaynaa in la waafajinayo sharciga. Laga bilaabo aawo 28-ka bisha ay tahay, ciddii lagu helo sharci dar xabad ku ridayso, dadka masaakiinta qalqal gelinayso, ciddii la helo sharcigaa la waafajinaya. Tan kale laxaad, degmada xaaladeeda waa fiican tahay, amnigeeda waa fiican yahay. Dad baa raba inay wax qasaan, ciddaas wax qasaadka qabtana cidka yeelayso ma jirto, ha la ogaado. Amnigaas amarkaas maamulka maanta u fadhiyo, guddiga maarata ciidamada qalabka sido, dhammaantood way isku waafaqsan yihiin in la joojiyo wixii qalalaasa ka kicinayo degmada, in laga hortago ayaan diyaar u nahay. Ciddii aan ku aragnayna waxaan ballan qaadaynaa inaan sharciga soo taagi doono, lana soo qaban doono. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bulshaweynta ku dhaqan degmada Wanlaweyn waxaa la farayaa in qof walba uu ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo dowladnimada. Maanta waxaan u fadhinaa shir jaraa'id oo aan maamulka iyo laamaha amniga aan u qabanay si aan ugu sheegno bulshada qeybaheeda kala duwan in aanu ka hadalnay in ammaankii soo socday muddada dheeraa dadka ay ku naaloodeen oo ay ganacsigooda iyo wax walba ay ku qabsanayeen si nabadgelya sidiisa u sii socdo. Insha Allah de mararka qaar waxaa iska dhici kara shaqaaqooyin. Shalay oo kale waxaa iska dhacay xabado oo tiro dhaaf ah, taasoo si macno daraa u dhacday. Insha Allah waxaa laga doonayaa qof walba inuu ilaaliyo, qof walba asagaa mas'uul ka ah inuu ilaaliyo amnigiis, amniga. Marka insha Allah waxaan faraynaa dhammaan laamaha amniga inay gutaan waajibaadka ka saarnaa amniga. Ciidamada daraawiishtana waa in qofkii daraawiish aan ahayn oo qori wadan karin, ciidan oo aan daraawiish ka tirsanayn ama military ama booliis ka tirsanayn oo qori wato, hadda waxaa la waafajinayaa tallaabo, waxaa laga qaadaya sharciga waafaqsan. Insha Allah wixii de kusoo kordho oo degmadan si wada jir ayaa wax looga qabanaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale oo arrimaha bulshada iyo isku socodka degmada aad u wanaagsan yahay. Insha Allah waxaa waaye qof walba waxaa laga doonayaa inuu dadaalo oo ammaankaas oo qeybtiisa ka qaato. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.